Qoom kasta oo isduleeya, Alle ayaa duleeya. Maantana waxaan idiin wadaa sheekada lamaanayaasha ku caanbaxay inay ka sheekeeyaan isdubaynta ama arrimaha galmada. Balse intaanan idiin soo gudbin muuqaalkan, like saar siina share garee. Gabadhan iyo wiilkan idiin muuqda oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxa ay ku caanbaxeen ka hadlidda waxyaabaha ka soo horjeeda diinteena Islaamka iyo habdhaqanka Soomaalida intaba. Si gaar ah waxay ka hadli jireen arrimaha galmada, iyagoo si live ah ugu sheekeyn jiray. In badan oo ay arrintan wadeen, waxaa mar quraa dadkii oo dhan ku kaceen, kana soo horjeesteen, dacwadana ka gudbiyeen, kadib markii iyagoo si live ah loo daawanayo oo ay gabar yar oo ay dhaleen ay korka u saaran tahay aabbahan anshax xun oo kula kacay hadallo ka mid ah hadalladii ay ka sheekayn jireen. Ugu dambeynsi, booliiska magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa gabadhan iyo wiilkan ka qaatay carruurtii ay dhaleen. Xogaha ayaa intaas ku daraya in baaritaana ku socdaan labadooda. Haddii ay arrintan anshaxumada ku soo baxdana, waxay mutaysan karaan inay waayaan carruurtooda iyo weliba xorriyaddooda. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto page-kan sina share garida muuqaalka.